Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo maalin walba hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar, marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya militariga Israel oo mar kale Falastiin ugu digay inay ka guuraan koonfurta Gaza, Ukraine oo weerar ku qaaday Ruushka, Ayatollah Cali oo ka digay khatar kusoo food leh Bariga Dhexe, Jordan oo Iiraan iyo Israel ugu digay inay isticmaalaan hawadeeda. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada markana ayagayo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabno. Militariga Israel ayaa mar kale Falastiin uga digay inay ka guuraan koonfurta Gaza. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo kuwa ka badbaaday weerarkii ugu dambeeyey Israel ay ku qaaday iskuul ku yaala Gaza oo gabaad u ahaa dadka ayaa aruuriyey qeybo kamid ah dhibanayaasha, waxayna baadigoobayeen dadka la la-yahay, iyagoona madaxda caalamka ay cambaareeyeen duqeynta ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Militariga Israel ayaa mar kale uga digay Falastiinta ku nool qeybo kamid ah koonfurta Gaza inay iskaga guuraan, iyagoona ciidamadooda ay kordhiyeen howlgalada ay ka wadaan magaalada Khan Yunis, oo dunida ay weli isha ay ku hayso weerarka argoosashada ah oo Iiraan hormuud ay ka tahay oo ka dhanka Israel oo ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya ee Xamaas. Ugu yaraan 39,790 qof ayaa lagu dilay, 92,002 kalena waa lagu dhaawacay dagaalka Israel ee Gaza. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israel intii lagu guda jiray weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay ee dhacay 7dii Oktoobar. In ka badan 2,000 oo qofna waa lagu qafaashay. Ukraine ayaa weerar waxay ku qaaday Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sii wataa duulaankoodii ay ku hayaan gobolka galbeedka ee Ruushka, iyagoona weeraradooda kadiska ah ee xuduudda u galay maalinkii shanaada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa Jimcihii sheegtay inay sii wadayaan iska caabinta militariga Ukraine, oo ay sheegtay inay ka dhinteen in ka badan 280 askari 24kii saac ee lasoo dhaafay, tiradaasina oo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay ka howlgalaan in ka badan 10 kilomitir, 6 meel oo gudaha dalka Ruushka ah, tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka buuxa ee Ukraine bishii Febraayo ee 2022kii. Ukraine si cad uma aysan qiranin duulaanka, balse madaxweynahooda ayaa toddobaadkan sheegay in ay waajib ay tahay in Moscow ay dareento cawaaqibka ka dhalan kara duulaankeeda. Dagaalka ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii dhawaaday warshada tamarta ee nukliyeerka ah, taasoo keentay in Qaramada Midoobay bayaan ay kasoo saaraan hubka nukliyeerka ee labada dhinac in ay isxakameeyaan. Madaxda hay-adda tamarta nukliyeerka ayaa ka codsaday dhammaan dhinacyada inay qaadaan tallaabooyin si looga fogaado shil nukliyeer ah oo ka dhalan kara cawaaqib. Aayatullah Cali ayaa ka digay khataraha ka dhalan kara Bariga Dhexe. Wadaadka ugu sareeya Shiicada Ciraaq ayaa ka digay khatar kusoo food leh Bariga Dhexe kadib dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya loogu geystay dalka Iiraan iyo weerarada ay Israel wado. Aayatullah ayaa ka digay cawaaqib xun oo gobolka oo dhan marka aad eegto carada ka dhalatay dilkii Ismaaciil Haniya iyo korarka weerarada ee Israel. Waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro weerarada wuxuushnimada ah oo Israel ka wado marinka Gaza si gobolka looga badbaadiyo dagaal ballaaran. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Israel ay dhacdooyin badan oo xasuuq ah ka geysteen marinka Gaza muddadii 10ka bilood aheyd ee dagaalka uu socday. Waxa uu sheegay in dembiyada isdaba jooga ay Israel geysanayso ay gobolka kusii dhawaanayaan, sida uu yiri, isku dhacyo waaweyn oo cawaaqib ba'an ku yeelan kara guud ahaan gobolka. Waxa uu ka digay masiibo ka dhici karta gobolka haddii aan gacmaha la qaban Israel oo iyadu sii wado xadgudubyadeeda ka dhanka ah xeerka caalamiga ah. Waxaa mar kale caalamka ugu baaqaynaa in ay ka hortagaan wuxuushnimada xun, ayuu yiri, isagoo adkeynaya digniintiisa ah cawaaqibta xun oo ay ku yeelan karto gobolka.
Jordan ayaa Iiraan iyo Israa'iil waxay ugu digtay inay isticmaalaan hawadeeda. Dowladda Jordan ayaa ku celisay inaan hawadeeda loo isticmaali karin wax kasta oo hurin kara xiisada Bariga Dhexe, xilliga oo xiisada weyn ay ka dhexeyso Iiraan iyo Israa'iil. Warbaahinta gobolka ayaa warineysa in Iiraan iyo xulafadeeda gobolka ay si weyn ugu diyaar garoobayaan weerar argoosi ah oo ka dhana Israa'iil kadib dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Telefishinka afka dowladda Jordan ku hadla ee Al-Mamlaka ayaa baahiyey in ay cadeyso in aysan jirin cid ay hawadeeda fasax u siiso inay weerarto dal saddexaad, mana ogolaan doono in jawaab militari laga bixiyo dhinac kasta oo keeni kara dagaal, ayaa lagu yiri warbixin laga soo daayay TV-ga oo si toos ah uga socday labada dhinac ee isku haya gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayaa si cad ah u sheegay in dalkiisa uu kasoo horjeedo wax kasta oo caqabada ku noqon kara. Iiraan iyo Israa'iil waxay labaduba wacday ku mareen in midba midka kale uu weerari doono, iyagoona Jordan u arka marinka istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah oo ay iskaga dhex gudbi karaan. Taliya ku-xigeenka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in argoosiga Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil uu yahay mid cad, waxaana loo fulin doonaa, buu yiri, sida ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa dhankiisii ka digay cawaaqibta ka dhalan karta weerar kasta oo kaga imaanaya Iiraan iyo ururka hubeysan ee gobolka. Mareykanka ayaa ku celiyey inay difaaci doonaan Israa'iil, iyagoona Tahraan uga digay weerar weyn oo ka dhanka ah Israa'iil, taasi oo keeni karta in Washington ay ka jawaabto. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waa nageynta. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.